Waxaa lai gelinaya kab baa lai gelinaya. Marka waxaan jeclahay in deg deg laygu dhameeyo.
Markii hore waxa lagu siday gaariga, gaari curyaanka la saarayay, iminkana waan soconaya, lugahaygaan ku soconaya.
Labada wiig ee uu nala joogo ugu horeysa oonu inaanu kicino, inuu dhaqaaqo, inuu maaragtay dib ugu noqdo shaqadiisii, uu dib ugu helo inuu dhaqdhaqaaqiisii iyo shaqo maalmeedkiisii dib u qabsan karo.
Howlaha ay meesha aad ay qabato habeen iyo maalin waa free. Xoogaa sample ma ka qaadna, serviceka waa free. Haddii aan si kooban aan idinka siiya waxoogaa warbixin oo kooban, xaruntan waxaa dhidibada loo taagay 1994-tii. Muddadaa ilaa maanta howlaheegu ismuu taagin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad garanaysaa gaabka intaa leega ilaa 30 sano ku dhow ayay xaruntani, waa xarunta ugu weyn ee Somaliland ayaa hawshani socotay. Adeegyada aan qabano ama ujeedada halkan loo xaruntan loo dhisay waxay ahayd dadka naafada ah lixaadkoogu kala dhiman yahay baa ay adeeg u fidisaa. Ururka Bisha Casna adeegyo fara badan buu qabtaa. Waxay ka mid tahay adeegyada ugu muhiimsan ee ay Bisha Casi qabato, ay ummadda u qabato. Waa tii dalku galay dagaalo badan iyo dhibaato fuyo fara badan, dabeetana waxay noqotay laga maarmaan markii daraasad fara badan la sameeyey inay dadka naafadu aada ugu fara badan yihiin halkan. Gaar ahaan waxaanu qaabilsannahay qaybta physical disability-ga la yidhaah ayaanu qaabilsanay. Disability waa noocyo kala duwan, waa dhowr, waa noocyo fara badan, laakiin annaga waxaan baan focuska u saarnaa oo aanu u adeegnaa dadka waxa dadka laxaad kale ama lugtala ama gacantala. Xaruntana waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta maamulka iyo qaybta dadka artificialka waad soo aragtay maan u malaynaya, iyo qaybta duugista dabiiciga. Saddexda qaybood waxaana ugu sii muhiimsan labada qaybood oo ah muxuu ahaa qaybta lugaha artificialka samaysa iyo gacmaha, iyo qaybta kale duugista dabiiciga la yidhaho, physiotherapy la yidhaho. Guud ahaan hawsha xaruntu taa qodobkaasay ku fadhidaa oo adeega ay waxay bixisaa. Anagu dhakhtarna ma midnihin, daawona ma bixino, adeega dabeeciga ah serviceka ayaanu bixinaa. Meesha waa warshad, waad soo aragteen, lugaha lagu sameeya, gacmaha lagu sameeya, waxyaala qalabkii loo baahnaa oo dhan. Dad waxaa inoo jooga dal shaqaale dibadda lagu soo tababaray oo technologist la yidhaah iyo physiotherapist oo graduate.
Waxaan ahay madaxa qaybtan physiotherapy-ga. Waxaan ahay oo aan wax ku soo bartay dalka Tanzania, waxaana wax la ii soo baray inaan ummadayda reer Somaliland ee naafada ah ee dhibaataysan u shaqeeyo, wax u qabto intii aan wax u qaban karno. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo xaruntan, waxaa loogu yeedhaa xarunta dhaqan celinta naafada ee ururka Bisha Cas. Halkan waxaa noogu yimaadaa dad fara badan oo dhibaataysan oo cillad caafimaad ay ku timi, iyaga oo noo soo doontaa. Ilaahay baa caafimaadka haye, in aanu caawino caafimaadka, aanu wax kala qabano. Intooda badanna boqolkiiba aan idhaahdo 90 ama in ka sii badanba waxay halkan kala tagaan iyagoo caafimaaday. Xanaan ina yaro oo 13 jira weeye. Maalin dhexdaasa 4 bilood ka hor ayay meel ka dhacday, lugta ayay wax ka noqotay. Lugta markay wax ka noqotay, imika waxaanu siinaynaa kaba cusub ayay soo iibsanaysaa iyadu. Dabeetna annagu waxaanu u dhex gelinaynaa qalab loogu talagalay, waananu daweyn doonaa. Haddii aynay intaa heli lahayn, waxaa iman lahayd inay Xanaan lug naafo ka noqoto, ay qalloocsanto lugtaasi, ay sii durugto.
Iminka waa dhitinaysaa, laakiin marka aanu insha Allahu qalabkaa u gelino, maantay noo timid oo ugu horeysa, markaaynu qalabkaa u gelino dhutskaasuu ka bii doonaa, si fiicanna way socon doontaa. Iskuulka oo ku adkaa inay tagto oo ay waxbarashadeeda sii wadato dib bay u bilaaban doontaa insha Allah.
Shaqadan hodan ku qabanaana waxa weeyaan caawinta dadka naafada ah, inagoo u sameyno lugaha sanaaciga. Naafaduna iyagoo laba qaybooda, qayb googo-an oo ay sababaan dee sida accidentka, waxaan shilalka gawaadhida, cudurrada, maxaan idhaahdaa, kansarka, maxaan idhahdaa, macaanka, cudurrada noocaasa, iyo qayb iyaduna dee paralyze oo iyaduna qaarkoodna ay xanuuna sababaan, sida naafada, sida maxaan idhahdaa dabaysha, sida dhiigkarka iyo wixii lamida.
Labada wiig ee ugu horeysana loo keeno kadib waxaanu horumar ka gaadhnaa labada wiig ee uu nala joogo ugu horeysa, oonu inaanu kicino inuu dhaqaaqo, inuu maaragtay dib ugu noqdo shaqadiisii, oo dib u helo inuu dhaqdhaqaaqiisii iyo shaqo maalmeedkiisii dib u qabsan karo, taasoo noo saamaxda marka ugu horeysa la keeno qofka waxaanu ka helnaa inaanu ka maaragtay treatment badan siino oo aanu horumar ka gaadhi karno. Waxyaalaha kale aanu bixino waxaa ka mid ah carruurta yar oo ku dhaco, maaragtay carruurta yar le club footka, cagaha qalooca ku dhalasha, waxaanu siinaa adeeg fiican, nuurad baan u isticmaalnaa ama maaragtay waxaanu siinaa noocyo ka mid a technican physiotherapy-ga. Deeto waxa weeye saddex jeer markaan nuuradda ku xidhno kadib waxaanu helnaa inuu horumar ka gaadho, cagtiisu normal noqdo, fiicnaado. Waxyaalaha kale dheeriga waxa aanu qabano ka mid a dadka rheumatism ku dhaco oonu iyagana daweyno, oonu isticmaalno jiiba meesha noo yaallo oo lagu siiyo, kuwaasoo painka iyo xanuunka aanu kaga baabino. Marka dambena uu qofku horumar ka gaadho inuu maaragtay xubintii caafimaado. Way badan yihiin adeegyadaanu qabanaa.
Waxaa lai gelinayaa kab baa lai gelinayaa, marka waxaan jeclahay in deg deg laygu dhameeyo.
Marka ma lagu qabtay? Ma lagu
Haa, may, weli layma dhamaystir.
Waad sugaysaa?
Haa.
Markii hore waxa lagu sitay gaadhiga, gaadhi curyaanka la saarayay, iminkana waan soconaya, lugahaygaan ku soconaya.
Imse meelood baad martay, mise qaybood halkan ka tirsan?
Waxaan maray shan meelood. Waxaan maray hal, kow iyo laba baaskiilka iyo gacanta iyo mishiinka. Adu shan nooc bay ahayd.
Marka xanuunka marka hore kugu dhacay?
Xanuunka igu dhacay marka hore wuxuu ahaa faalig.
Faalig.
Ayuu ahaa.
Dhakhtarkaana kuusoo gudbiyey?
Dhakhtarkaana iisoo gudbiyey, dhiigkar buu ahaa.
Aad baad mahadsantay.
Waxaanu sameynaa qalabkaad soo aragteen duugista ee kala dirsan, mashiinada yaalla, bahalaha waxay kala yaalla. Waxaan xoojinaya qofka dadkan stroke ku dhaco iyo dhibaatada ku dhacda, waxyaalihii xoojinaya muruqyadooda iyo waxooga ayaa meesha lagu qabtaa. Guud ahaan waxaan odhan karaa waa kumaankun baa ka faa'iida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda leh. Dad fara badan oo aad aragteen oo ummad waxaanu jira kaaryoonitiyo lagu wadaa la keenaa, Ilaah baa iga sarreeya kaaryoone. Dabeetana marka adeega loo fidiyo, Ilaahayna la garab qabto iyagoo faya. Waxaa ugu dambeeya matala kii ninkii imika aad wareysanayseen oo kale, isagoo kaaryoole waa lanoo keenay. Maantana waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa caafimaad siiyey. Annagu waxa ma hayno, laakiin adeegun baa loo fidiyaa. Wuxuu u baahnaa intii tabara awoodii tabara ayaa loo fidiyaa, adeega loo fidiyaa waa nooca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Axmed Xuseen. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta naafada ururka Bisha Cas. Shaqadayda titlekayga waxa weeyaan prosthetic and orthotic technician ama farsamo yaqaan dadka naafada ah ee xubnaha jirka ee kala duwan ka naafada ah ayaan u shaqeynaa. Marka hadda waxaan u sameynayaa patientkan aan hadda u wado, waxaa la yidhaha magaciisa Cabdilaahi Axmed Daahir.
Patientkan ama qofkani waxa uu ka go-an yahay lugtiisa, jidhkiisa qayb ka mid a ayaa maqan, halkaa jilibka hoostiisa ayuu ka go-an yahay. Marka qofkan oo kale waxaan u samaynaa lug artificial ah. Horta intanaanu haysanaa, tani waa footkii ama lugta inteedii hoose oo iyadu noo diyaarsan. Tanna waa kabtiisii oo loo gelinayo oo kabtiisa lugta kale loogu ekeysiinayo. Halkanna waa socketkii ama intii lugtiisa ka maqnayd. Ta waxaa looga dhigayaa shank baa la yidhaahdaa ama waa dhuuxii qofka. Marka koowaad waxaa la eegaa qofka cabirkiisa adigoo patient chartkiisa raacaya. Kadib markaad cabirka dherarkiisa la eego ayaa tan laga jarayaa wixii dheeraada, cabirkiisa la leekeysiinayaa. Marka hadda intaasaan isku xidhxidhi doonaa. Marka waxaa la yidhaha waa transtibial component. Marka koowaad waxaan iskugu xidhayaa dhuuxii iyo waxaan isku xidhayaa iyo cagta inteedii hoose ama footkii. Markaan intaasi iskugu xidho, si uu qofku, waxaa la doonayaa qaabka uu qofka bini aadamka caadiga aan lugta ka goonayn u socdo ayaa loogu ekeysiinayaa. Marka hadda kabtii baan gelinayaa. Marka alignment baa la yidhaha, waxaa la saxayaa qaabka aad imika u taagan tahay markuu qofku caadiga yahay. Marka koowaad waxaan saxayaa alignmentkii. Kadib marka koowaad saawiyadaasaad saarayaa. Saawiyaddii markaan saaro, waxaa la doonayaa inay isku toosnaadaan. Markaa badanka waxaa laga eegaa lugta ama intaa hoose baabacada u dhigaya qofka. Marka saddex qaybood loo qaybiyo, qaybta u dambeysa iyo waxaa la isku xidhayaa liidka ka imanaya jilibka. Marka labadaasi waa inay isku toosnaadaan. Marka hadda markaan ku qabto, waxay ii sheegaysaa in uu kan gudaha soo gashan yahay, kanna uu doonayo in dib loogu yaro dhigo. Marka markasta dubahana la adeegsanayaa. Marka markaad tan samaynayso, waxaa laga eegayaa laba dhinac. Dhinac waxaa la yidhaha sagittal plane ama ano dhinaca ka taagan. Hadda dhinacii sagittalkii uu saxan yahay. Marka labaadna waxaan ka eegayaa xalka dambe ama coronal plane baa la yidhaahdaa. Marka halkaa dambean haddana saawiyadda saaraya. Waxaa la doonayaa qofku markuu lugta ku istaago inuu sidii caadiga ahayd ugu dhaqaaqo. Haddii kale alignmentkaasi khaldan yahay, dhinac buu dheeliya, lugtuna waa la dhacaysaa, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale kusii abuurto. Intaasi markaan sameynay aynu kaa saxnay, waxaan ku xidhayaa qaybtii sare ama intii loo yaqaanay socketkii. Boolkanan iskugu xidhayaa. Waayahay, hadda waxaan ku xidhay qaybtii sare ee lugta. Marka haddana mar labaad ayaa waxaan u baahanahay haddana inaan eego cabirkii ama weight linekii halkii uu marayey. Kadib markasta saawiyaddan aad adeegsanaysaa inay isku beegan yihiin. Marka cabirkan markii hore saxay, intii dhuuxii iyo intii saraan isla eegayaa. Hadda in yar baad moodaa inay ka yar tahay. Marka dambe haddana halkan dambe waxaynu ka ogaanaynaa hadda saawiyaddii ayaan mar labaad adeegsanayaa. Marka halka dambe waxaynu ka ogaanaynaa inay lugta gudaha ku jirto ama inay dibadda u baxsantay. Markaynu dhinaca ka taagna, waxaan eegaynaa inay flexion ku jirto iyo inay hore u baxsantahay, in lugtu fidsan tahay ama ay laaban tahay. Dhinacanna waxaan ka eegnay gudaha ku jirto iyo inay dibadda ku jirto. Marka imika sida idin muuqata, lugtaydan in badan bay gudaha ku jirtaa. Marka waxaan u baahanahay ilaa 5 degree inaan dibadda u saaro. Marka hadda dib baan uga soo yar celinayaa. Hadda waa taa, way soo toosaysaa. Marka ilaa 5 degree ayaan u baahnay inay gudaha yara gasho, waxaan badnayn. Waayahay, mar labaad ayaan haddana check garaynayaa. Marka hadda markaan dambeyn check garaynaya, waxaan eegayaa halkaa jilibka hoostiisa bartankeeda iyo waxaan isku xidhayaa cidhibta bartankeeda. Marka labadaasi markay isku beegmaan, qofku hadhow wuxuu u soconayaa socodkiisa caadiga. Markaa nimka intaa dhammaystirto, haddana mar labaad baan isku xidhayaa si aan ugu geejiyo qofka. Markaa markasta waxaa la doonaya inaad ka taxadirto, qofkan waa qof ay qayb jirkiisa ka mid ay maqan tahay. Markaa marka koowaad ku istaago ee cilladda ku jirta ay soo baxaysa. Marka haddaan caadi u geejisnayn oo kale, qofku markiiba u dhacayaa. Marka hadda Lugtaas waxay u diyaar tahay in patientkayga markuu u yimaado maalinta la ballamay aan ku fit gareeyo. Marka loo geliyo socodkaa lagu baraya ilaa muddo 7 cisho ilaa bilinta udhexaysa. Marka dambe waxaa loogu dhammaystiraya qaab noocaas. Marka u dambeeya ayuu qaadanaya.
Anaa gashaday, cidi caawin mayso, gacantayda kalaan isku caawinaya. Wataa, waan gashaday, soo ma aragtid? Waka waan salaamaya iminka, ninkaasaan salaamayaa. Bismi illah, asalaamu calaykum. Waka calaykum assalaam waraxmatullah. Soo ma aragtid? Waa taa salaantii waan sii daayey. Biyahan ku cabeeyey iminka, waxaan doonaan ku qabsanay. Soo eeg iminka, sii daa yidhi biyaha sii daa. Hadaa waanigaa furaayo caagii, saasaan u furay. Imika waxaan ahay dee nin laba gacmood leh. Eeg, wataa, soo ma aragtiin? Wakaa qoraalkii anaa iminka kutusaya. Bismillah, wakaa.
Saa uguma qori karaysa, waa bakti.
Waa left gacanta, waa bidix.
Wakaa carabi baan ku qoraa, macal carabi baan ku qoraya ha. Waay. نشكر الإخوة.
Maasha Allah.
Thank you.
Afkana ka raacay.
يا شكرا، نشكر الأخوة العاملين في الهلال الأحمر. Waan ku mahadna, waxaan u mahad celinaa walaaladeeda ka shaqeeya Bisha Cas. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Thanks for Somal SRCS Somaliland Hargeysa Center. Center soo sama hadda توقيعنا waa ka توقيعنا waa.
Labada qaybood wato, labada qayb, qaybtan physiotherapy-ga la yidhaha iyo qaybta la yidhaha ortho lugaha sameeya caaga, waa labada qaybood ugu muhiimsan. Waxa aanu dadka xanuunsan ee noo yimaada ee u baahan lug ama gacan, wax alla wixii ay u baahnaayeen, si qalabkii lagu sameynaya, aqoontii lagu sameynaya, adeegii baa meesha yaalla. Oo matalan qofku hadduu lug laayahay, ama lugta hoosta ha ka go'do ama xagga sare ha ka go'de, waxaa loo sameeyaa lug uu ku socdo oo adeegiisa iyo hawshiisa waxa alle wax u baahan yahay ku qaato. Waxaa kaloo loo sameeyaa qalab yaalla, qalab ilaa muxuu ahaa elbow crutches waan haynaa, kuwan lagu socdo, kuwo kale oo waxa alla wixii qofkan u fududeynayay inuu activities oo qof caadi ah. Hadduu labada lugood laayay, labada lugood baanu sameynaa. Hadduu labada gacmood laayay, labada gacmood baanu sameynaa. Dabeetana waxay taasi suuragal ka dhigtay inuu adeegiisii iyo hawshiisii sidii qofka caadiga u qabsado.
Magaca waxaa la yidhahdaa Yuusuf Aamin Xaashi. Waxaana technician qaybta carbon section baa la yidhahdaa. Waxaa ka shaqaysaa inay dib recycle lagu sameyso, muxuu ahaa, qashinkii lugta ka soo hadhay ama prosthesiskii artificialkii, lugta artificialka qashinka ka soo hadhayey, si waddanka loogu badbaadiyo ayaa waxaa loo sameeyaa recycle. Waxaa la gelinayaa ovenkaasi, ovenkaas soo silcinaya, mashiinkana waa la gelinayaa, moolkaasaa lagu shubaya, waxay noo soo baxaysaa gacantii elbow crutcheskii uu ku gooyey qofka curyaanka. Maalintii waxaan soo saaraa shan beeroo oo noqonaya 10 gacmood. Bishii waxa weeyaan 150 beer. Sanadkii waxay noqonayaan 1500 beer. Qaybtani markii hore waxay sabalgoyin jirtay, quudin jirtay ama wax siin jirtay Muqdisho, Gaalkacyo. 2018kii baa Muqdisho loo keenay mashiinkan oo kale aan tariiri kusoo sameeyey iminka Somaliland iyo Puntland iyo Kiliga soo shanaad ee Etoobiya iyo Jabuuti, intuba halkan usoo doontaan gacmahan oo laga siiya. Waxaan tusaya markaa qaabka loo u shaqeyso. Caagoo jilicsan waa kan. Halkan ayaan ku ridaynaa. Halkaas laga tusaya. Markaa moolkii isku xidhayna. Waxaa kugu soo baxaysaa sawirkiiba halkaa ku jira, sawirkii gacanta wixii aad ku shubatay ilbiriqsi buu ku qaboojinayaa. Soo kuu sheegay halkaas kuu sheegaysa inuu buuxo markaa. Soo saaraysa. Gacanta halkaas waa birta ka gelaysa, halkan waa qofka qabsanayay, kasanaa laga saaraya.
Iminka hawshan aan gacanta ku hayo oo kale waxa weeyaan waa ilmo yar oo cagtiisu ay, af Soomaaliya haddaynu ku sharaxno, reesmagaadho ma leh. Ilmaha yari cagtiisu way ballaaran tahay, iyadoo ballaaran bay cagtii dhulka qabsanaysaa. Taasina markaa dhibaatooyin bay ku keenaysaa iyo xanuun iyo hadhow qallooc iyo deformity cusub oo gala ayay ku keenaysaa. Marka intaanay sii fara badan in laga hortago ayaa muhiima. Deedna waxaan u samaynaa wax la idhahdo arch support baan u samaynaa, wax arch support la idhaha baan u samaynaa. For example, rabarkaa yar oo kale ayaa halkaa la saarayaa, saasaa loo saarayaa. Halkii rasmigaadhadu ahayd ayuu rabarkaasi hoosta ka soo cadaadinayaa. Deedna waa ilmo yar, lafihiisu way jilicsan yihiin. Qofku intuu yar yahayna waxbaa laga qaban karaa, waa la toosin karaa. Deedna waxaa laga yaabaa mustaqbalka in ilmaha yar rasmigaadhadiisii ay caadigeedii kusoo noqoto. Caruurtan xanuuno badan baa ku dhaca oo ka soo bilaabma matalan dee markay dhalanayaan oo kale ka soo bilaabma xanuun matalan la yidhaahdo cerebral palsy ama CP la yidhaahdo, oo dhaawac maskaxda gaadha ah markuu ilmuhu dhalanayo. Haddii hooyada foosh ku raagto oo kale, oxygeenta maskaxdii ka yaraanayso, ilmuhu wuu sirirayaa, deedna nervesyada maskaxda qaar ka mida ayaa dhaawac gaadhaya. Marka ilmihii physical disability buu yeelanayaa marka dambe oo lagu arkayaa. Deedna waxaa imanaysa in xubnihii jidhkiisa qaar ka midihii ay shaqadii gabaan ama ay qallalaan oo kale, sida aynu naqaano. Ilmahan oo kale jilibkiisu sidan u laabnaa, marka muu kala baxayn. Dabadeedna devicekaasaan u samaynay, alaabtaasaan u samaynay, jilibkii fidsanaan bay ku haynaysaa. Jilibkiisi wuu fidsanaanaya ilmahan muddo. Marka sidaa lagu wado wuu jilcaya jilibkii.
Waxaa noo soo gudbiyey oo aanu xidhiidh fiican la leenahay dhakhaatiirta private-ka ah, cisbitaalada waaweyn, ka Hargeysa Group Hospital, ka muxuu ahaa, ka Community Internationalka, Adna, Gargaar, Haddii Alla kuu ron yahay, dhakhaatiirta waaweyn, cisbitaalada waaweyne, main hospitalka Hargeysa iyo MCH-yada, meelaha MCH-yada oo kale way noo soo gudbiyaan. Gobollada waa lanoogu soo xarumahan ku leenahay. Yacnaa lixda gobol ee Somaliland ba xarunta Bisha Cas waxay ku leedahay xafiisyo iyo adeegyaha ka socda kala duwan. Qoladaas halkaasina kuwa qoladaas ayaa noo soo dirta, waxna caawisa oo Ilaahay inoo adeejiyey oo aan u mahad celina Ilaahay ka sogo, waa qolada reer Norwegian Red Crosska ayaa aada noo caawisa muddadaa ilaa maanta 26-kaa sano muddo ku dhow iyagaana caawiya. Dadkan waxaan ugu baaqaya oon kaga faa'iidaysanaya messagekan in dadka guryaha weli jooga iyo dadka gobollada jooga haddii awoodaan inay xaruntan yimaadaan, waxaa lagu siinayaa waa free, waxba lagama qaadaya. Kii lugta u baahan, kii kale u baahan waa la siinayaa. Waxaa laga qaadaa muxuu ahaa in yaroo yaa laga qaadaa. Lugtu qiimo badan bay ku fadhidaa, lacag badan markaad eegto qalabka laga sameynayo, xoogga la gelinayo, materialka, laakiin annagu waxaanu ka qaaday $15. Hadduuna lama shilin lagama qaadayo, waa free baan ku siinaa. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa inay faaid aan ujeedada aan awareness raiskan aan u sameynaa waxay dadku inay ogaadaan xaruntan inay jirto. Cidda aan weli dhibaatada haysato ee u baahan in diyaar baa loo yahay inay soo xarunta yimaadaan si adeegii ay u baahnayeen loogu